Sag fadhiyaan ama labada xagna sag fadhiyaan, kan markuu naga kaba lacagta waa sideed afar laba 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 laba. Marka halkan afar kale ku sameynaya, markii halkaas sameyno, marka waxaa samaysay sideed control meel laba.
Marka hore laba kiiba hayd.
Dhalinyartu de waa tan before iyo after da imika isdaba dhigta. Yuusufoo madaarkaa ka cabanayo oo waana laga celiyey, waana laga hor istaagay, waana loo diiday, in badan labaa dee YouTube-ka ku jira. Maanta dee Yuusuf isagaa maanta dalka ninkii labaad ee madaarka ugu sarreeyey ah.
Xilku waa meerto, waxaana qasab ah in adigoo faraxsan aad xilka wareejiso. Laakiinse qoladan dambe iminka waddan iyo dowladda haysataa weli farxaddii ma iman, weli way yar cadhaysan yihiin. Insha Allah farxaddu way iman doontaa haddii la idhaahdo leer qabsada.
Waa shan halkaa berigi hore waa shandada la soo qaaday loo oran jiray, laakiin san uma gudbi karaba, halkuu ku sugaya.
Yuusufow, maadaamaad 20 sano walaal bacadka joogtaad mucaarid ahayd, xisbigaad joogtayna uu ahaa xisbi adeerkaa oo aada isugu dhowdiin uu maamulayo, meelaad maamulanaysay ood ka shaqaynaysay ahayd, ku-xigeennimadaan khabiir ku ahay. Lix wasiir baan wasiir ku-xigeen u noqday. Saddexdii hore waan isyargaabiyo, waan biqi jiray. Saddexdii dambena aroor walba inaan kursiga ka riixaan isku dayi jiro. Arbeeshan ku-xigeen ma ahaan karayside, waraaqduu qoro waraaq la midaan isku dayi jira inaan qoro. Dhibaato badan baana soo kala martay. Wasiirkan marka loo eego madaarka deegaanku ku yaalla aada isu garanaysaan, shaqadaadii hore oo ahayd xisbi aad leedahoo maamulanaysay 4ta sannoo hore, mudnaanta wasiirka siiyo sidii uu cid iyo meeshaad maamulaysa ha u soconin, iskaga daba fayl, isaga tixgeli, ixtiraam badan sii.
Haddaanu nahay shaqaale weynaha hay'adda iyo duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa maareeyihii hore iyo maareeye ku-xigeenkii muddadii sidii qiimaha lahayd muddadii ay nala joogeen ee milgaha lahayd ee u maamuusayeen ee u hagayeen muxuu ahaa hay'adda. Wasiirada cusub, Wasiir Fuaad iyo Wasiir Yuusufna, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Haddaanu nahay shaqaale weynaha hay'adda duulista iyo madaarada oo ah iminka wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada, waxaanu ballan qaadaynaa sidii aan ula shaqaynaynay maareeyaashii hore inaan ula shaqayn doono wasiirada cusub oon garab istaagi doono.
Waxaan hambalyeynayaa oon bogaadinayaa cid kastoo munaasabaddan ka soo qayb gashay. Anuu kama soo qayb gelin munaasabadihii hore, laakiin munaasabaddan hal mid baan u imiday. Saaxiibkii Maxamed Yuusuf baa qoslaye. Waxaan u imiday ninka meesha la keenay ayaan ogahay wuxuu ka qaban doono, Fuaad Axmed Nuux. Marka sharaf iyo karaamay tahay inaan ka soo qayb galo.
Madaarku waa muraayadii dalka Somaliland. Marka laga soo dego dibadda, waa aragteen, waxa u horeysay qofku uu dareemaa dibadda ka yimi. Dadka qurba jooggeena way si fiican ay u garanayaan, waxa weeyaan jawga fiican ee madaarka Hargeysa. Marka diyaaradda albaabkeeda la furo, hawada sidaa kuu marta, ayuu qof walba alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa maxay waddankan cajiibkii. Marka dee haddii dhalinyaro fiican iyo hablo fiican oo si fiican kuu soo dhaweeye lala kulmana iyo mas'uuliyiin, qofku waddanka halkaas bay ammaantiisu ka bilaabantaa. Haddii kalena dee runtii iyaduna waa cakiskeeda ay ahaanaysaa. Marka runtii intan dambe si fiican ba madaarku isugu haystay, shaqo fiican baa socotay. Waxaan leeyahay wixii ay qabteen Allah idinka abaalmariyo, wixii ay ka qaldameenna Allah ka dhaafo. Maamulka cusub maaragtay Fuaad uu hogaaminayo, runtii iyagana laba noo dhalinyaro oo qiimo badan baa dee u kala sarreeya, sidii halkaa hore labada hore u kala sarreeyeen. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay ha idinku asturo.
Shaqaaluhu waa shaqaalaha security-ga oo dunida oo dhan laysaga imanayo inoo ilaaliya. Runtii shaqaale aada u muddo kara oo ku habboon oo rag iyo dumarba leh, oo aan isleeyahay shaqaalaha ugu firfircoon marka loo eego ayay ka mid yihiin oo meesha lagu hayaa. Shaqaalaha dee waqti iyo tacab iyo hawl baa galayo, kolley dee maareeyihii horena waa la soo tabcay. Shaqaale aada u wanaagsan baa ugu imanaysaan. Dee shaqaalana hore usoo maamuli jirteena inaad sii kordhisaan unbay noqonaysaa.
Halkan waxaan usoo istaagay anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Fly Dubai iyo diyaaradaha dhammaan kale inaan soo dhoweyno wasiirka cusub oo aanu la wada shaqayn dhow la yeelano, annaga oo markii hore aanu wada shaqayn dhow aanu lahayn maareeyihii hore Cumar Cabdilaahi Aadan, oo aanu nahayn bartanar iyo saaxiib dhow oo ay leedahay wasaaraddu ama hay'addu.
Magacii hore hay-adda.
Soomaalidu waa tii hore tiri, ninkii tiin beera iyo ninkii timir talaala labadaba taariikh runtii dee waa qoraysa. Waxaan qirayaa oo aan aaminsanahay muddadaa ay xilka hayeen, weliba dee Cumar Sayido muddo dheer aanu soo wada shaqaynay. Waxaan xasuustaa 2013 ayaan aniguna maamulaha madaarka noqday, Cumar Sayidna agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada noqday. Intaas shaqada colleague baanu ku ahayn, waanu soo wada shaqaynaynay, marba meersiniyo meel baanu runtii aanu joognay. Dee halkii aanu ka bilaynay ayuu maanta Cumar runtii dee mas-uulka ugu sarreeya oo xukumaya oo uu noqday. Markaa dee shaqo fiican iyo waxqabadkaa fiican waan ku ammaanayaa, waana runtii ku bogaadinayaa. Insha Allahu waxaan ka rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo meel meeshaa maanta uu joogo kasii sarreysa. Uma warwarayo oo kamana baqayo Fu'aad, waxaan ujeedaa Cumar iyo Shamaarkaba, rag dhalinyaro ah oo midhihii iyo tacabkii Somaliland runtii wax ku bartay, ku barbaaray, xil ka qabtay, mas-uuliyiin ka noqday ayaa ay noqonayaan. Dee halkaa maanta ay joogaan meel ka sarreysay mustaqbalka wanaagsan baan runtii u rajaynaya. Fu'aad iyo Yuusuf waa laba nin oo kale iyaguna dhalinyaro ah, in badan soo shaqeeyey xusbiyo, hay-ado. Runtii maanta iyaga waxaan u baahan nahay duco, waynu u ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa mas-uuliyaddaas iyo xilkaa ay qabteen inuu Ilaahay ku asturo.
Waxaan halkan ugana mahadnaqayaa una ducaynayaa maareeyihii iyo maareeye ku-xigeenkii hore ee hay-adda duulista oo runtii muddadaa ay xilka hayeen qabtay shaqo aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub oo runtii iyagana aan u ducaynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturo xilkaa qaran ee loo igmaday. Waa sida la sheegay, waa niman dhalinyaraa weeye.
Intii uu Cumar Seed joogay, marka laga tago wakhtigii Somaliland la aasaasay ee garoomada cagafta lagu xaadhay, ayaa marar diyaarado aanu arki jiray ama dadyowga Sanaag jooga dhawaaqa diyaaradda iyo raaciddeeda iyo aragtideeduba aad bay ugu yarayn. Laakiin muddadii Cumar Seed maarayaha noqday, wiig kasta ama maalintii laba jeer ayay diyaaradu Ceergaabo tagaan, dadkana ka soo qaadaan, dibna u celiyaan. Reer Sanaagoo dhamina maanta waa dad garanaya fudaydka ama qiimaha Hargeysa ku iman karaan iyagoo dhib badan qabay. Waxaa leeyahay Cumar, mar saddexaad iyo mar afraadba aad baan ku hambalyaynaya. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub. Waxaa leeyahay Ilaahay kugu asturo. Shaqo weyn oo muraaddii qaranka iyo albaabkii dalka laga soo gelaya ayaad mas-uuliyaddeeda qaadaysaa. Marka loo eego taariikhdaada iyo ilbaxnimada qoyska aad ka soo jeedo Seedi, waxaan isleeyahay halkan waad dhaafinaysaa madaarka, meel kasii sarraysana waad gaadhsiinay.
Hay-adda waxaan kusoo biiray Octoobar 2021. Waxaa shaqaynayay markaa oo furnaa hal madaar oo ah madaarka Hargeysa. Madaarka Berbera waxaa la furay Novembar 20-keedii, anoo jooga bil iyo wax yar. Waxaa hadda shaqeeya madaarad badan oo Somaliland ah. Waxaad ogtihiin madaarkii Boorama in la dhameeyey runwaygii, uu diyaar yahay in laga degi karo. Waxaad ogtihiin terminalkii in la dhagax dhigay. Farxad bay tahay inaan la soo shaqeeyey maareeye karti badan oo garanayay shaqada uu hayay iyo waxaan uu ka shaqaynayo, isagoo kusoo tababartay isla hay-adda madaarada Somaliland. Farxad bay ahayd inaan la soo shaqeeyey. Xilku waa meerto, waxaana qasab ah in adigoo faraxsan aad xilka wareejiso. Laakiinse qoladan dambe iminka waddan iyo dowladda haysataa weli farxaddii ma iman, weli way cadhaysan yihiin. Insha Allah farxaddu way iman doontaa haddii la idhaahdo leer qabsada. Waxaaba idinka farxa badan qoladayadii meesha ka tagtay ee laga badiyey. Insha Allah way idin iman doontaa insha Allah farxaddu. Waan u ducaynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaana leeyahay shaqaaleweynaha hay-adda duulistii madaarada iyo hay-adaha kale ee ka howlgala madaarka iyo diyaaradaha iyo cid kasta oo danaysa hay-adda duulistii madaarada oo imika wasaarad noqotay inay soo dhaweeyaan oo la shaqeeyaan.
2010-kii ayaan anigoo wiil dhalinyaraa ka bilaabay shaqo wasaaradda duulista iyo hawada oo markaas soo qalin jabiyey. Cumar Sayid Cabdilaahi oo kale marka la yidhaahdo maxaa hay-adda duulista laga qabtayna, Way igula dheeraato, waan soo koobi kari waaye, waayo 13-kaas sannadood, 3 sano iyo badhaan gaadiidka joogay mooye, inta kaleba halkanaa joogay. Waxaan aad iyo aad runtii u xasuustaa odayaal goba, shaqaale wanaagsana oo aan ka xusi doonaa Siciid Mahdi Ilaye Sakiiro ayaa halkan igu soo dhoweeyey. Intoodii badnayd way dhinteen, faatixada aynu marna Ilaahay u naxariisto. Inta in yaro ta noolna waa dhuljiif maanta. Sakiira markaan xoogaa joognay, dhallinyaradii cusbaydeena la qoray ilaa 30 baanu hay, ayuu gaara igu yeedhay. Markaasuu yidhi, "Abti, qoyska iyagaa dhalay hoose," suu yidhi, "kuma ammaanayo, laakiin kursigaa wasiirka waad fadhiisanaysaa yoomal milaayaam." In yar buu arkay si aan u shaqaynayay. Deetana wuxuu, "Waxaan kuu dhiibayaa faylashii wasaaraddan iyo wixii xog laysiiyey." Aqoontii Saqiiriya tiimkii aan ka helay ayaan hay'adda kusoo shaqaynayay. Macnaa qof aada wax u akhriya, annexeska ICAO ee 17-ka ah bil keliyaan ku akhriyey, annexka 14. Shaqaalaha maanta inala joogana intoodii badnayd maalintii la shaqaaleynayay waan joogay, midhmidh mooyaane. Hay'adda intii aan muddadan kusoo noqday imika 2021-kii, wixii aanu qabanay buuggaasay ku sawiran yihiin iyo hor yaalla, waa 150 mashruuc ayaanu qabannay. Way badan tahay runtii, waayo hay'adda u baahnayd in aada loo dhaqaajiyo. 150-ka mashruuc waxay ka kooban yihiin madaarka Hargeysa, xarunta iyo gobollada dalka. Waxaa nimid oo xilka lai dhiibay iyadoo diyaaradda Ethiopian Airline iyo diyaaradaheenii localka oo keliya joogaan. Waxaan dib u soo celinay oo isqabsigii aynu ka saarnay, muxuu ahaayey, diyaaradii internationalka ahaa, Fly Dubai iyo Air Arabia. Kenya Airways baa maanta timaada. Waxaynu furnay, waxaynu qaadanay siyaasadda casriga la open sky, in maaragtay hawada la furo, tacriifadda la jabiyo. Mashaariic waaweyn baynu runtii halkan ka qabannay. Keligeyna lama ma odhan kara keligey baan qabtay. Waxaa qabtay aniga iyo maareeye ku-xigeenka, sagaal agaasime waaxeed oo hay'addani leedahay, maamulayaasha madaarada, shaqaalaha hay'addan kuwa ugu hooseeya ugu dhib badan oo shaqada ugu badan qabta. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo. Shacbiga Somalilandna waxaan ka codsanayaa in xukuumaddaa cusub iyo wasiiradeeda doonaya visionkii xisbiga Rajada Shacabka inay ka midha dhaliyaan, inay noogu duceeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo shacbiga Somaliland iyagoo midaysan duca nala berber istaagaan. Duca un baan u baahannahay, wax kale uma baahnin. Dee iminka mas'uuliyiin baan noqonnay oo in badanna mucaarad waa soo ahayn, na damqi mayso in nala dhaliilo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay shacbiga Somaliland ha u midoobaan sida ay xukuumadda u berber istaagi lahayn hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anigiiyo wasiirkaa dhowr jeer na yar kala qaadqaadeen, waar dhexdayda iduma qaadaan leenahay. Anigiyo wasiirka duulistiyo hawada dhexdayda iduma qaadee, xisbigiinnii baa ku noqon doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ka sheekayn doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aviationku, sidaan sheegay, wuxuu muhiimad weyn u leeyahay isu socodka dadka iyo alaabaha ee waddan kasta. Aviationka waxaa lagu maamulaa convention caalamiya oo lasoo saaray 1944-tii oo la yidhaahdo Chicago Convention 1944, waana conventionka lagu aasaasay hay-adda duulimaadka caalamiga la yidhaha ICAO. ICAO waxay soo saartay wax la yidhaahdo SARP, Standard and Recommended Practices, oo ka kooban 19 annex oo la doonayo in waddan kasta uu ku maamulo aviationkiisa iyo garoomadiisa. Himilada koowaad waxay tahay inaynu qiimeyno qaran ahaan sidaynu hirgelinay standardskaas iyo recommended practiceska adduunyada jira, innagoo ka faa'iidaysan doona inaynu yeedhno shirkadaha caalamiga ee ku takhasusay aviationka inay noo sameeyaan aviation audit oo aynu hubinno sidaynu u buuxinay standardskaasi iyo gaabiska ku jira garoomadeenna ama aviationkeenna. Taasi waa ballanqaadkaiyo koowaad. Taa marka laga yimaado, waxaa kaloo iyaduna ku xigi doonta inaynu sameyno, insha Allahu tacaala, feasibility dhammaystiran oo ku saabsan infrastructure developmentka, hadday tahay garoomada, runwayga, terminalka, navigator systemska iyo wax kastoo aviationka u baahan yahay, inaynu isweydiino maxaynu u baahannahay, baahideenu maxay tahay. Qodobka ku xiga, waxaynu samayn doonaa ama aynu dib u eegi doonaa Policyyada aviation policieska ee waddankeenu leeyahay qaran ahaan, kuwaasoo iyaguna ay tahay inay compliant u noqdaan practiceka aan sheegay iyo standardska aviationka ee ay soo saartay ICAO ee 19-ka naga sa. Waxaa kaloo samayn doonaa siyaasado kobcinaya industryga aviationka, oo waxaynu u baahan nahay dadkeennu inay helaan accesska aviationka, oo aynu keenno diyaarado badan, dadku ay qiimo fiican ku helaan, oo muxuu ahaa traffic uu bato, routes cusub aynu furno, airline carriers cusub aynu keenno. Iyadana insha Allah qorshaha way noogu jirtaa.